Waayahay saaxiibayaal, jimco wanaagsan. Saakay update waaweyn baan idii hayaa. Waxaa, saaxiibayaal, la aqoonsaday ETF-yada XRP iyo Doge, gaar ahaan Grayscale ETF keedii baa maantay la aqoonsaday. So marka good news baa idinkaga hayaa, insha Allah. Reer Dogecoin iyo reer XRP war muhiima idii hayaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, shirkadda loo yaqaana GameStop oo ah mid kamid shirkadaha waaweyn dhanka gamingka iyo video gamingka baa waxay, saaxiibayaal, consider garaynaysaa in ay maal gashato Bitcoin iyo other cryptocurrency. Lacag aada u tiro badan bay rabta inay gashto, 4.6 billion. By the way, qof kastoo Bitcoin haysto waa ujeedaa, dowladihii iyo shirkadihii waaweynaa baa hadda qorsheynaya inay Bitcoin gataan. Marka qof kastoo hadda Bitcoin haysto, chance weeye. Bitcoin, saaxiibyaal, saa mar walba idiin sheegaba, faa'iidadeedu mustaqbalka waa aad buu u qurux badan yahay. Mustaqbalka markii qaaliyowdan waxaa laga yaabaa markasta inaa in yar ama jab yar Bitcoin inta iibsatid, percentage yar inta iibsatid, ugu yaraan 3 sano, 4 sano ay kugu filan, haddana jab kale iibsatid. Waayo Bitcoin u badan hadda waxaa haysta individuals. Gadaal baa idinku tutoonaya dadka haysto. Marka faa'iidooyin baa idinkaga haya ayadana, saaxiibyaal, war fiican baa idinkaga haya. Sidoo kale, saaxiibyaal, Bitcoin xoogaa sarokac bay maantay samaysay. Shalay 95 marisay, haddana 96 iyo almost 700,000 bay maraysaa. BTC xoogaa way soo yara kacday.
Marka aad cumrada iyo xajka aadayso, waa suurtagal inaad ilowdo kaarkaaga bangiga, laakiin waxaa suurtagal ahayn inaad ka tagto moobilkaaga oo uu kugu jiro Waafi Digital Mastercard. Ku dukaamayso, ku jira tigidhada, ku isticmaal ATM-yada, ku bixi biilka hoteelkaaga. Waafi Mastercard, saaxiibka safarka iyo dalxiiska.
Saaxiibyaal, haddii aad xiiseynaysa inaad courses kala duwan barataan, website-ka boqonka dhan geelabasha.com waatanaa koorsadeena cryptocurrency anatan macalinka ah. By the website-kana koorsooyin ka badan 20 koorso ku jiro, isbuuc kastana koorso cusub baa soo gelinaa. Forex waatanaa, qofka rabin bartakan ku jirta, macalinkana ka ah. Dropshipping waatanaa, dadka raba inay e-commerce, Shopify store, video editing, web design, aad website ku ballaaran yahay, coding iyo programming luqada ku buuxa. Koorsooyinka xulka saaxiibaan idiin soo gelin, ilaa iyo Python ba xataa ku jirto. Marka dadka koorsooyin raba inay bartaan ama skillska sanadkan, xataa Alibaba ku jirto, barashada computer ku jirto, fadlan website-keena booqo, gelabasha.com, gaar ahaan pagekan courses. Ama sidoo kale, saaxiibaan, WhatsAppkan meesha ku yaalo ku dhufta, officekeena toos idin geenaya wadanka ku yaalo, ama numberkan baad kala xiriiri kartaan. Waayahay saaxiibyaal, haddii aan ku bilowdo maanta, saaxiibyaal, waxaa si toos loo aqoonsaday ETF-yada Grayscale, gaar ahaan XRP iyo Doge. Aqoonsigan lama approve karayn, marka inaad isku khaladaan ma ahan. Waxa weeye approvalkii maa, laakiin waa la aqoonsaday. Marka waxaa leeyahay waxaa go-aanka u dambeeya laga gaari doonaa mid October baa go-aanka u dambeeya hay-adan SEC ay commissionkeeda ka gaari doonaan. Marka waxba ka marin October waa sugeynaa. Habyaal, waxay la micnaa tahay mar haddii labadan la approve garayo October in waxa weye ay kusoo biiri doonto ETF-yada hadda jira oo ah BTC iyo Ethereum keliya. Hadda wax ETF jiro. Waxaa kaloo la filayaa, saaxiibyaal, sanadkan Solana asna waxa weeye in lasoo gelin doono ETF kiisa asna, saaxiibyaal, oo meel gabagaba asaga marayo, iyo XRP ga weyna caadiga ah. Tan maxay ka dhigan tahay, saaxiibyaal? Waxay ka dhigan tahay qiimayaasha hadda ay joogaan, saaxiibyaal, coinska XRP iyo sidoo kale waxa weye Doge inuu kor u kici doono. XRP hadda kale waxaa mara, saaxiibyaal, 2.5, halka Doge uu marayo 0.26. Waxaa, saaxiibyaal, la saadaalinaya labadan coinba in sanadkan 2025-ka meel fiican ay gaari doonaan. Marka that's why aan marba idin dhahaa XRP iska hayso. By the way, XRP meeshii laga rabay haddeer qiimaha lagama rabo, oo coinkan wax badan kusoo jiray. Normally hadda waxaa leeyahay ugu yaraan XRP hadda waxaa laga rabay $8 ilaa iyo waxaa laga rabaa leeyahay $10, ugu yaraan $6 baa laga rabay. Laakiin nimanka xaysiis badan bay ku bixiyaan waxyaalo kale, taasaa keenta marka inaysan coinka awood u saarin. Laakiin sanadkan waxbay karkarinayaan, Dogecoin waxbuu karkarinayaa. Marka labadaa kan qofkii haysto waa perfect weeye. Qofkan hadda haysan, maxaa sugaysaa? Xoogaa iska aruurso. Markuu weliba suuqa si fiican u daato, maalmahaas oo kale xoog, saaxiib yaal, loo aruursadaa. Saaxiib yaal, newska maanta u weyn waxaa weeye shirkadan la dhaho GameStop oo tiraada waxaan ka fiirsanaynaa inaan maal gashano Bitcoin iyo cryptocurrency. Maxay tahay shirkadan? Shirkadan, saaxiib yaal, waxay offer gareysaa gameska iyo entertainment productska bay sameysaa, qaab e-commerce ahaana baa platformyada looga iibsan karaa. Shirkad weyn weyn, saaxiib yaal, afar waxa weeye wadan weyn bay xoog uga shaqeysaa: Mareykanka, Canada, Australia iyo Europe.
Marka company aada weyn wey, dadka gameska ciyaaran ee aada u yaqaanaan. Xarumo weyn bay ku leedahay, by the way, Europe oo dhan. Waa shirkad aada loo yaqaano. Soo marka, saaxib yaal, waxay ku dhawaaqday inay cryptocurrency iyo Bitcoin sanadkan iibsanayaan. Ujeeda, saaxib yaal, dowladihii iyo shirkadihii waaweynaa baa u tartamaya, u baratamaya inay Bitcoin aruursadaan. Taas waa marba in aniga Bitcointiina hoos ka sii. Bitcointaada $20, $30 bil kasta waxa awoodid BTC iibso. Wargeyskan CNBC, saaxib yaal, wuxuu soo qoray isbuuci hore ninka CEO-ga ka ah shirkadan GameStop baa waxaa lagu arkay social media asagoo sawir kula jiro Michael Saylor baa sawir lagula arkay, co-founderka waxaa weeye Strategy, oo mid kamid shirkadaha ugu waaweyn iibsata waxaa weeye Bitcoin. Marka maybe odaygii baa ku qanciyey, odayga Saylor buu shaqeynaya, by the way, maybe isagaa ku qanciyey. Maantana, saaxib yaal, waxay soo dhigeen inay ku maalgashan doonaan 4.6 billion cash. Weliba waa cash weeye kani. Marka imagine lacagtan haddii soo gasha suuqa oo Bitcoin gaar ahaan iyo BTC lagu maalgashto iyo cryptocurrency kale lagu maalgashto. By the way, Bitcoin kaliya maahan, xataa maybe xataa inay meme coin soo galaan, yaa og? Nobody knows, ma fahanta? Marka lacag badan baa soo gelayso nimankan. Weliba waxaa laleeyahay sida qolyahan shirkadan Strategy oo awal dhihi jiray MicroStrategy, qaabkay u iibsanayaan bay iibsanayaan oo lacag xoog leh bay soo gelinayaan. Marka bartanka u dhexeeya wadamadii waaweynaa iyo mataqaanaa waxa weeye shirkadii waaweynaa, waxayna ku tartamayaan cryptocurrency inay iibsadaan, gaar ahaan coinka loo yaqaano BTC, which is good news. Qof kastoo hadda, saaxib yaal, Bitcoin haysto war farxad leh bay u tahay. Saaxib yaal, haddii aan ku socno wadamada iyo dowladaha iibsanaya BTC, National Banka Canada wuxuu iibsaday 2 milyan lacag ah wuxuu ku iibsaday BTC. Wuu aruursanayaa. Waa odaygii waxa weeye prime ministerka hadda xilka iska casilay, ninka la yidhaahdo Justin Trudeau, asaga yidhahdo Bitcoin isha ku haynaa. Sidoo kale, saaxib yaal, dalka Mareykanka wuxuu isku bedelay baa la yidhi orange. Orange waa brand colorka Bitcoin weye. Waxaan waa qaaradda waxa weeye Mareykan, saaxib yaal. Saa ujeedid wadamadaas la saaray calaamada orange Bitcointa waa wadamada Bitcointa aaminsan. Wax yarna, saaxib yaal, oga dhimanta in approve garayaan bills ama motions ku saabsan, saaxib yaal, suuqan cryptocurrency. Marka waxaa leeyahay ilaa 29 gobol oo Mareykanka ah ayaa mataqaanaa motionadan la xiriira Bitcoin gabagabow ah. Waa dream ka dhaa. Marka weliba, saaxib yaal, waxaa leeyahay waa Republicanka majority ayaga ka ah, waa team Trump weye. Aad bay runtii, saaxib yaal, u aaminsan yihiin. Sidoo kale, saaxib yaal, madaxweyne Trump baa soo tweet gareeyey hay-addii loo magacaabay Elon Musk oo DOGE la dhaho inay heshay waxa weeye musuqmaasuq iyo fraud iyo shaqooyin badan oo khaldan. Marka waxa weeye odayga Elon Musk horta waa shaqeynaya. Waxaa loo bixiyey co-president maninka loo bixiyey. Sidoo kale, saaxib yaal, kooxda Trump maanta waxay iibsadeen cryptocurrency, iibsadeen $5 milyan. Waxay ku iibsadeen Ethereum. Sidoo kale nus milyan waxay ku iibsadeen coinka loo yaqaana Move. Sa halkan aad, saaxib yaal, aada oga jeedaanba labada coin ba iibsadeen. Ethereum iyo waxay ku yaaceen waxa weeye coinka loo yaqaana Move. By the way, Ethereum dad badan xitaa ku jira coinkan XRP maalmahan waxooga usoo guurayaan Ethereum. Saaxib yaal, waxaa la saadaalinayaa Ethereum waa coinka ugu hor dhaqaaqi doono altcoins markay lacagta soo gasho, number one oo ku jira. Marka Ethereum ujeedada Trump iyo waxa aruursanaya shirkada waaweyn. Ethereum coin waxa weeye waqti badan meesha ku jiro dabcan, laakiin still waxaa leeyahay sanadkan 2025-ka meel fiican buu gaari karaa Ethereum. Oo saaxib yaal, waa ujeedaa tiimkii Trump baa aada u iibsanayo. Sidoo kale, saaxib yaal, gobolka Texas baa wuxuu iska juulgareeyey hearing ama mooshinkii laga dhageysanay ama biilkii la dhageysan lahaa. Wuxuu ka dhigay waxaa weeye February 18. Bitcoin reservekii bay dhageysanayaan qolyaha senatarada bas. Waxay ku qancinayaan tiimkooda kale, xildhibaanada, inay Bitcoin la maarto. Marka hearingkiibaa schedule loo sameeyey February, waxaa laga dhigay 18-keeda. Texas miyuu noqon doonaa kan u horeeya Mareyka? Waa arki doonaa, saaxib. Sidoo kale, saaxib yaal, bangiga Barclays ayaa daha ka qaaday inuu haysto Bitcoin u dhigmata lacag ahaan $131 milyan buu haystaa. Bitcoin u dhigmata qiimeeda haystaa. By the way, bankan Barclays waa bangi aada u weyn, waa guun, waa one of the bangiyadii oldest banks buu kamid yahay dunida. Ingiriiska laga leeyahay. I think wuxuu jiraa 330 sano miyuu jiraa? 350 sano buu ku dhow yahay. Waa macnaha waxa weye bangi aada weyn weeye. Wadamo badanna ku yaala, waliba wadamanka Commonwealth loo yaqaano Ingiriiska gumeyn, sida Thailand, Malaysia waan ku arkay, Kenya waan ku arkay, Uganda waan ku arkay. By the way, hataa Australia ku dar. Wadamadaas waxa weeye Ingiriiska gumeystay, Indonesia iyo waa ka buuxaan. Waa bangi goona, saaxiibyaal, aada u weyn. Sidoo kale, saaxiibyaal, aasaasaha Binance CZ wuxuu caddeeyey inuusan lahayn meme coinka cusub oo laga sameeyey eygiisa.
Wuxuu soo dhigay mataqaanaa post Twitterkan buu soo dhigay. Eygan isagaa iskala horta, waa eyga loo yaqaano mid kamid a eeyaasha way, saaxiibayaal. Wadanka Belgium baa caan ku ah. Marka Belgium buu ka yimi eygan. Marka wuxuu soo dhigay mataqaanaa sawirkiisu dadka codsigan buu soo geliyay isla markii. Marka waxaa laga samaystay meme coin baa sawirka eygiisa laga weliba lacag badan baa lagu shubay. Marka wuxuu yidhi: "Aniga waxa weeye aniga malihi meme coinskaas, shaqada kuma lihi. Kaliya waxaan soo dhigay sawirka doggayga iyo magaciisa baan soo dhigay." Marka magaciisa iyo sawirkiisa waxay ka sameeyeen waxa weeye, saaxiibayaal, meme coin. Laakiin macquul miya, saaxiibayaal, CZ in uu sameeyo meme coin? Aniga lama yaabayo hadduu sameeyo, because waxaa sameeyey, saaxiibayaal, Trump baa sameysay, islaantiisa Melania sameysay. So aniga lama yaabi doono, surprise iguma noqonayso hadduu sameeyo. Sidoo kale dad qaar waxay leeyihiin odayga Michael Saylor asna meme coin buu sameysanayaa uu rabo inuu BTC waxa weye ku taageero, lacagta hawli memeka kasoo gala BTC uu aada ugu sii iibsado. Inkastoo laftigeeda ay dembi noqon karto, laakiin hadduu si sax u malaaliyo securitygiisa iyo qaabkiisa ilaaliyana, inuu ku faa'iidan balaya. Marka aniga lama yaabayo doontan meme coinska dadka mataqaana celebritieska iyo public figureska meme coin iska sameysanayaan. Wax caadi bay noqon doontaa, waayo madaxweyne Trump baa samaystay, Trump baa samaystay, weliba asoo madaxweynaha buu meme coin samaystay. So marka I wouldn't surprise haddii waxa weeye kuwa kalena ay samaystaan. Sidoo kale, saaxib yaal, sawirkan waxaa soo dhigay Michael Saylor. Wuxuu leeyahay, saaxib yaal, 70% Bitcoin waxaa haysto individualska, shakhsiyaadka haysto. Marka dadka horta haysta BTC ugu badan. Marka wuxuu leeyahay haddii dowladaha ay rabaan, adiga ka iibsanayaan, which is waa faa'iidaysaa. Jabkaaga iibsanaysaa, waa ku yidhi 2 sano 3 sano iska baashaalaysaa, haddana jab kale iibsanaysaa, 3 sano kale ku baashaalaysaa. Ilan lacagtan waxaa meesha u gasatay retire ku noqotid ba, inaa waxa weye waqtigaa ku qaadatid. Marka waa tana 69.4% individualska haysta, waa shakhsiyaadka haysto. Sidoo kalena, saaxiba, 7.5%na way dhuntay. Bitcoin badan oo dhuntaa jirta, waayo dad badan waxay gashteen mataqaanaa USB waayey. Dad badan waxaa jira, saaxiib, akoonadoodii mataqaanaa oo mataqaanaa recover ku sameyn waayo, tusaale mataqaanaa walletskoodii ilaaway. Marka Bitcoin dhunta waxaa lagu qiyaasaa 7.5. Inkastoo, saaxiib yaal, dadka qaar ay aaminsan yihiin in la soo celin karo Bitcointa dhuntay. Anaga article baa ka qornay, waa kana madaxa Tether baa sheegay in Bitcointa dhintay la soo celin karo ayadoo la isticmaalayo waxa loo yaqaano quantum computing ayadoo la isticmaalayo. Marka articlekan soo akhristay, by the way, articlekan muhiim weeye, guys, soo akhrista. Waxaan qornay 9-ka bishaan qornay, waa Bitcoin dhinta qaabka loo soo celin doono. Fundiskana, saaxib yaal, waa 6.1. Satoshi waa ninkii Bitcoin asaasay, dee odayga waa taqaanaan, waa Nakamoto Satoshi weye. 4.6 waa haystaa BTC da, ciyaar maaha isaga. Businesska waxay haystaan 4.4, dowladaha waxay haystaan 1.4, otherskana 0.9. Intaana mataqaan to be mined waa 5.7. Marka horta Bitcoin ayadoo dhan waa 21 milyan. Taas waay ee qiimo u leedahay, valuegeeda waxaa keena waxaa kama saaxibi waa scarcity weeye, 21 milyan weeye. Marka wuxuu yidhahdaa dowladaha haddii rabaan BTC, horta adaa laga iibsanaya. Marka Bitcointaada hoos ka sii, hoos ka sii Bitcointada sida caadiga. Sidoo kale, shaxaba USDC maanta waxaa daawacday 108 milyan bay daawacday. Maxay ka macno tahay? In dee waxa weye lacag badan ay diyaarinayso, waayo dad badan baa soo geliyo oo iibsan doona. Marka dadkii bay lacagta u diyaarinaysaa, maybe bull runkiina waa soo dhow yahay. Sidoo kale, saaxiibeel, canshuurihii shalay aan idiin sheegay Madaxweyne Trump soo rogi lahaa wuu soo hadlay. Wuxuu yidhaahday dib baan u dhigay, uu yidhi, canshuurihii ilaa iyo 1da Abriil dib baan u dhigayaa. Tweet buu soo qoray shalay oo aniga, saaxiibeel, shalay idinla wadaagay. Marka dib baan u dhigayaa, ilaa iyo 1da Abriil baan dib u dhigayaa wuu taagan yahay. Marka dad badan baa, saaxiibyaal, wadnaha farta ku hayay. Marka yes, saaxiibyaal, suuqa maanta waa iska caadi weeye. BTC baa xoogaa meel fiican timaaday oo 0.8% kor soo kacday, which is good. Update u dambeeyay, saaxiibyaal, intaas weeye. Aad baa idin salaamaya. Ciao ciao.